XRP sidaan way samayn kartaa. XRP boqolkiiba waxaan dhihi karaa 50 sidaan way samayn kartaa. Run ahaantiina aad ay run ahaantii u adag tahay markaas inay timaado 0.6, wayna imaan kartaa. Taxliilina iskula samaynaynaa, waana fiiri doonaa sababtay ku imaan karto iyo marxaladda ay ku sugantahay hadda ayaan isla fiiri doonaa, annagoo taxliilinayno, mid mid u dul istaagayno. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatan, waxaad fahmi doontaa jihadii u socoto coinka loo yaqaano XRP. Wax badan ee kaa qarsoona halka ku jiro ayaa jiro, aniga ayaana kaa dabageyi doona. Intaan u gudagelin, horta marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaa website-kayga Jireer Bishaar. Kaas ayaan kugu diyaariyey barashada cryptocurrency ka bilow ilaa dhamaad. Koorsooyin halkaa ku diyaariyey run ahaantii waa koorsooyin aad ku anfacaya. Haddii aad rabto inaad barato crypto bilow ilaa dhamaad, koorsooyinkan aad ay ku anfacayaan. Waa trading, investment, wax walba ee crypto la xiriiro halkan ayaad ka baran kartaa insha Allah. Website-kayga soo booqo, qaybta description ku yaala. Waxaan u gudageli doonaa lacagta loo yaqaano XRP. Horta saaxiib yaal, XRP haddii aan fiiriyo oo aan ku hormaro weeklyga, horta waxaan u baahanahay dhalinyaro in halkaa lasoo qaado. Areadan oo muhiim ah in lasoo qaado ayaa u baahanahay. Areadaas inay hoos soo qaado ayaa u baahanahay. Haddii halkaas soo qaadana, waxaan aaminsanahay aniga markaas sabab ama halkaas loogu celin karaa markaas inaysan jirin. Laakiin aniga hadda 90% waxaan aaminsanahay in horta aan fiirin horta order flowga 4 hourka, 1 hourka sida u socdaa. Balaa fiirin horta intaan taas u guda gelin. Waxaan fiiri doonaa order flowga 4 hourka fiiri doonaa oo muhiim inoo ah. Crashkiisa uu dhacay, order flowga xaguu ahay? Order flowga waa kanaa, sell ayuu ahay oo sellkiisana ayuu ku socday. Waxaa ujeedaa waxaan oo halkan kaaga muuqdo dhan inay correction yihiin. Waxa halkaa ku noqnoqoshadan halkan waxa ku jira waa correction, all waa correction. Waxaan dhihi karnaa intaan waa correction aan dhihi karnaa, intaan waxaan dhihi karnaa waa correction, intaas waa correction ayaan dhihi karnaa. Areadan oo dhan waxa ku jira maxaan dhihi karnaa? Areadan laga bilaabo ilaa areadaas waxa ku jira waa correction, sababtoo ah halkan candle ee 4 hourka ay wax dhan ku dhex jiraan. Jiha loo raaca malaha suuqa. Macnaha qofkii meelahan ka gelgelayay wuxuu gelayay risk caadi u qaadanayay. Waxaan dhan waa correction. Halkan candle oo 4 hourka ay ku dhex jiraan soo qaada laptopkaada, arag adiga laptopkaada soo qaadee, adiga indhahaada ku arag. Halkan candle ee 4 hourka ay waxa dhan ku dhex jiraan. Fiiri candlekan, highgiisa waa kana, lowgiisana waa kana. Marka waxaan dhan waxay ku dhex jiraan waxa loo yaqaano correction. Halkan candle ayay ku dhex jiraan. Marka waxaan correction dhihi karaa. Marka markii halkan lasoo qaadaa dhihi karnaa, halkaana waxay noqonaysaa lower high, halkaana lower low bay noqonaysaa. Marka halkan waxaan u baahannahay in areadan hoos loo soo qaado oo lasoo jibiyo mar si aan u dhahno markaas suuqan halkaana loo noqonaysa lower low, halkaana waxay loo noqonaysaa, halkaana loo noqonaysa lower low, halkaasna lower high loo noqonaysa. Laakiin hadda waxaan waa correction halka ka dhacaya. Marka 90% aniga waxaa filayaa ila tahay oo markaa taxliilin sameeyey in halkan ay soo taaban karto. Haddii aad fiiriso inay areadan kusoo dhifan karto. Anigu warar dhaqaale inay soo baxaan oo rate la jaro, dhammaan coins kale ay cirka galaan waa laga yaabaa. Laakiin aniga saaxiibayaal hal tala ay siinaya: suuqa la socdo. Order flowgan haddii la joojiyo, suuqa fursado ayaad helaysaa. Laakiin order flowgan sellka xowliga ku socdo sidaan ah haddii aad gasho, saaxiibayaal, riskiga qaadanaysaa jooga. Marka taas adigula talinaya. Marka waxaa laga yaabaa in hadda uu soo socdo waxa loo yaqaano hadda in tan soo socotaa laga yaabaa oo saaxiibayaal halkan si aad loo soo jibsho tartiib areadan la yimaado saaxiibayaal, area madaxa lagu qaato ilaa 0.5 meeshii ay ka tagtay sanadkii hore 2024-tii. Mara aan dhalinyaradu kula tali jiray halkaa ka maalgashtaan in areadaas la yimaado, kadibna saas lagu dhaqaaqo ayaan filaya. Marka saaxiibayaal, waxaan igula talinayaa inaad iska ilaalisaan suuqa, waa very risk. Marka talada hadda bixinaya waxay tahay iska ilaali suuqa mar walba. Adiga 4 hourkaa tag, order flowgan tirso. Order flowgan mar walba ha kuu tirsanaa. Anaga hadda waxaan haddii inta la jibsho, inta la jibsho, anaga wax laga gala maaha. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa in suuqan mar walba aa la socotaan, order flowgaa tirsataan. Halkaa candle 4 hourka waxaan dhan correction kaan ku dhex jira. Marka ha ku degdeginaa saaxiibyaal. Waxaan ii muuqato inay 0.7 iyo waxa loo yaqaano 1.7 iyo hoos soo qaadi karto waxa loo yaqaano XRP. Sidoo kale BTC ayadana haddaan fiirino, weli waa sell. BTC waxba yaysan ku beenguurin, still waa sell. Aniga waxaan la soconaa waa order flowgan. Order flowgan adiga tiri order flowgan la soconaa. Haddii halkan jibisana, BTC siday kusoo laabataa way adkaa doontaa. Aniga iga qortaas. Haddii ay jibiso areadan haddii soo jibiso, laakiin inay jibinayna ma ahanba, sabab ay ku jibisaa meesha ma taalaba. Haddii halkan soo jibiso, ay halkan soo jibiso saaxiibayaal, meesha xigtaa waa halkan. Eeba dhacda in halkaas lasoo jibiyo. Halkaas lasoo jibiyo, meesha xigtaa waa 64 iyo areadaas. Mana soo jibin karta halkan, mana dhici doonto taas. Aniga iga qortaas. Marka aniga markaa fiiriyey oo hadda aan fiiriyey BTC, waxay iila muuqataa saaxiibayaal inay halkan fursad ka bixi karto. Insha Allah ay fursad halkan ka bixi karto, ay ku laaban karto ilaa 112,000 ilaa 113,000 inay ku laaban karto.
Ilaa areadaas rajaynaa, insha Allah, halkaas ay fursad ka bixi karto. Mar walbana waxaa muhiim ah order flowgan. Order flowgan hadda in laga kala wareeji karaa rajaynaya. Areadan haddaa fiiriso, areadan order flowga meesha ugu dambeeya, lower lowga ugu dambeeyaan fiirinaynaa, waa kana, saaxiibayaal. Areadan haddii laga boodo oo ay areadan kasoo boodo, areadan ka boodo, saaxiibayaal, fursad waa ka qaadan karnaa. Areadan haddii ka boodo oo 93 haddii ka boodo, waxaan is leeyahay order flowgu sidaas uu isku bedelay, fursado buy aan ka raadsan karnaa markaas. Sidoo kale haddaa fiiriyo, ayadana aan fiiriyo, sidoo kale haddaa fiiriyo USDT dominance haddaa fiiriyo, waa muhiim ayadana inaan taxliilino si aan ogaano, guys, wax badan suuqa ku saabsan. Waa inaan taxliilin ku sameynaa lacagtan, maaragtahay, USDT dominance inaan, maaragtahay, ku sameyno analysis inaan ku sameyno. Horta aad fahansiiyo, USDT dominance waxay ka turjumaysaa dadka suuqa iska iibinayo, macnaha waxaa lacagta ugu badanaa soo gelaysa marka dhammaan coinska la iska iibinayo ama dadka inta ugu badan ee coinska iska sell garaynayaan, taasi ka turjumtaa. Marka waa fiiri doonaa, ayadan analysis ku samayn doonaa meel muhiim inay tagto. Ayadana waxaan rajeynayna, guys, inay areadan tagto. Taxliilin hore aa sameeyey ii ahayd halkan inay areadan soo taaban doonto. Ayadana rajeynaya dan laga soo daadan doono, oo sababtoo meesha muhiim waaye inay soo taabato, areadan ku laabato. Area halkaan ay taagan tahay oo fiiri, halkaa ku laabato, halkaa markii madaxa kusoo taabato, dan ay kasoo daadato, markaas ay BTC hawada gasho, sababtoo negative isku BTC na markaas hawada gelaysaa. BTC ayadana areadan, laakiin areadan BTC haddii soo jibiso, saaxiibayaal, areadan ku xigto oo ah ilaa 60 61. Marka u malay maayo si halkaas lagu soo jibi karo. USDT dominance ayadana inay soo daadato doonta rajaynaya oo daadasho ay samayn doonto. Hadda waxay u muuqataa inayba daadasho bilaabayso, laakiin marka ugu horeysa in halkaa tagtaa rabay, ay area soo taabato, danna ay kasoo daadato. Marka waxaan filayaa muuqaalkan wax badan aan ka faa'iideen. Sidoo kale lacag kaloo dhalinyaro badan ay soo weydiinaa jiro oo lacagtaasi ayadana waxaan rajaynaa in area hoos soo qaadi doonto oo ah ilaa 0 point waxa loo yaqaano 6 inay hoos usoo qaadaa laga yaabaa, guys, oo halkan waxaa loo yaqaana inay hoos usoo qaadaa laga yaabaa. Saaxiibayaal, anigu suuqa horta maba gelinba sidii uu daadasho soo sameeyey, banaanka ka joogay, sababtoo ah reason aan ku galo maba haynba. Marka waxaan rajaynaya, guys, in halkan ayadana hoos loo soo qaadi doono si mar walbana order flowga la soco. Waxaan dhanna halkaa candle ku hoos jira. Marka, guys, mar walba la socdo suuqa, fursadahana insha Allah si cilmiyeysana looga faa'iidaysto. Haddii aad rabto in aniga ila socoto oo meesha suuqa ka gelaya aad aragto, aanad suuqan ku jiha wareerin xaaladiisa ama marka saxda ah u laabanaya aad ogaato, groupkan imow, groupkan imow. Groupkan run ahaantii waa groupka ay Soomaali ku jirto, as leeyahay cilmiga saxda yaallo. Guys, groupka imaada haddii aad rabtaan inaad ila socotaan, aniga wax walba aan sameynayo ogaataan. Intaas kadib, saaxiibayaal, aniga suuqa waxaan idin dhahay order flowga ku xiran tahay. Hadda kan order flowgiisa xataa meelo raaca mala. Haddaa fiiriso, waxa dhan hal candle ku dhex jiraan. Waa sida si wax loo yaqaana Cardano oo kale ama Doge, dhammaan meel loo raaca jihadu male. Waxaan waa correction. Halkaa marka laga soo maraan jiha tirsan karnaa. Marka waxaan waa correction. Marka halkaa in laga soo hoos mari kale ila muuqataa. All waxaan dhan waa correction, hal candle ku dhex jiraan, meel loo raaca malaha. All intaan waa correction, guys, intaas waa correction. Marka wixii halkaan ka yimaado, halkaas kasoo bilowdo ee halkaa yimaado waa correction. Correctionkaas xataa ma correction, waa wax hal candle ku dhex jiro, hal candle ku dhex jira. Four hor, four hor markaad fiiriso, hal candle ku dhex jira, waxaa wala laabanaya. Marka waxaa u baahannahay in halkaa hoos loo soo jebiyo, kadibna insha Allah ama order flow isbedelo, amaba halkaa inta laga boodo halkaas lasoo jebiyo, kadib saa u dhahno suuqa order flowgiisa isbedelo, buy aad. Inta ka sugayso qofka risk ka qaadan kara ha qaato. Anigana dardaarankayga ugu dambeeya wuxuu yahay suuqa si cilmiyeysan uga faa'iidayso ama aniga ila soco, groupkayga kusoo biir si aad fursado sax u hesho.